Maalintii 100 askari dhimato, Odawaay sarreeya gaasaa laga dhigaa, dhiigga wiilasha Soomaaliyeed lagu dallacsiiyaa. Saaki Masagawaay wixii ka dhacay waa ogtiin. TV-ga qaranka ninkii isku sheegay nin wuxuu leeyahay shabaabaa la laayay. Hal askari oo bakti oo shabaaba ma wado. Ummadda Soomaaliyeed oo wiilashoodu baaba'eena waxaa la rabaa in la maran habaabiyo, la yidhaha shabaabaa la dilay. War shabaab markii la dilo waa lasoo dhigi jiray. Haddii hadda maanta aa kuwii horey loo dilay noo soo dhigaysiin, sumaday leeyihin kuwaas, copyrightna waa ku xirnay si aanad u sheeganaa waxaanad lahayna. Walaalayaalow, Masagawaay iyo Galcad dhibkooda waa batay. Soomaaliya waxay ciidan leedna waa laisku geey. Maalin walba wiilal Soomaaliyeedaa ku dhinto. Eritrea ka keen geey juf, Turki ka keen geey juf, Maraykan ka geey ka keen juf, qaaraan kaloo Soomaaliyeed geey juf. Kadibna waxaa lagu leeyahay Odawaay waa sarreeya gaasoo dhiigga wiilashaasaa lagu dallacsiina. Dareedisha maalin dhexdaas idaacaddu ka hadlaa wuxuu dhahay nin jenaraaloo sarreeya guutahoo wacayslahaan ah, wacaysla aawe, macawisleydiisa aawe, asigii aawe. War dad aanan soo dhex sheegaynin shabaabka soo dhex maraayo oo guryihii xiran yihiin oo laga qaxay, dukaamadii xiran yihiin, maqaayadihii furnayn oo cidlaa oo ilaahay kuuma diidee, haddii 5000 oo shabaab soo dhex maraysa lagu soo sheegaynin, ciidan kasta oo diyaarad laga soo dejiyana meesha la geyna. Maalin hore kuwii Masar laga keenay waa la geeyey, toosaa loo geey. Saddex guutoo Xasan Sheekh Muqdisho ka diraay toosaa loo geey. Wixii maalin walba waa la cunaa, 100-aa dhimanayso, 50-aa dhimanayso, shabaabaan dilnaa idaacaddii laga leeya. Haddana dadkii Soomaaliyeed oo dhimashadii dhaawacu u yiilay ah haddana been loo sii sheegaa laleeyahay shabaabaa la dilay. Annagaa nala dilay, qorshaan la imaanayna ma iska tiraahdiin. Meesha istaraatiijiyadna ma taalo, wax mataqaanay hab ciidan iyo talis ciidan iyo hoggaan ciidan oo egna ma yaaliin. Saasay taa haddana dhiiggii ummaddii Soomaaliyeeda sarreeya gaas layskaga dhigo haya. War meel taliyihii ciidanku dhintay maxaad noo sheegi rabteen marka? Ilmo maa nahay oo ma haddaan dhalanay, ma haddaan dhalanay, hadda maan dhalanay. Meel taliyihii ciidanka watay meydkiisii qaraabadiisu Facebook wado aad idhihi rabtaa shabaabaan lahay. Shabaab asaa kulaaya xerada u dhacay oo wixii hub yiil qaataynayo. Dowladay marka af la fahmi karo waa inaad dadka u sheegtaan, af la fahmi karo waa inaad u sheegtaan. Maalin hore buurar dheerdheer iyo ciid tuutuuran oo laleeyahay dagaala laga hagaa oo saldhigaa laga dhisaahaa lasoo sawiraa oo Odawaay iyo Biixi iyo niman Maraykan oo joogan. Wixii buurahay saakaa inta la qabsadaya wixii yiil la qaatay, wixii joogayna la dilay. Beddelkeedii waxaa la leeyahay shabaabaan laayin. Shabaabkii la laayay aawe walaalayaalo? Maana tustaan shacabkii Soomaaliyeedaan nahaye. Askarta dhimatayna waa ka war haynahay sida wax u dhaceen. Mataqaanay aawen ciidanka Eritrea horta la galay markii hore oo buurarkan waaweyn dhigto, qaab Etoobiyaan ayagu dhisan yihiin, xoogaa ciidankane waa ka tababar iyo tayo fiican yihiin. Laakiin meesha waa meel cidlaa, shacab ma leh, macawisley ma leh, muslin ma leh, diris ma leh, dadkii la difaacay ma leh, dadkii meesha deganaa ma leh, eber. Gorgora usoo gurmata ayaga inta dhexda loo gala haddana la qararamsaday. Macal taliyihii gorgorta wataa meesha lagu cunaa, Allah u naxariista Cabdi ninkii la dhahay, waa nin reer Galgaduuda ninkaasu. Dadkan marka meesha lagu dhinto oo mar walba la xureeyo, ayaga waxba kama dhintaan. Hadduu sargaal ciidan wataa u dhintana ayagu waxba kuma laha, haddii askaru dhimatana waxba kuma laha. Shabaabkuna waa ayaga, runtana la iskuma sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Masagawaay adaa ka soo jeedo, wiilashii Soomaaliyeed qabuurahooday noqotay. Maalin walbana mid reerkaadaad sarreeya gaas ka dhigtaa, hal reerkaada oo dhinto xidig lama aragno. Wiilal kaloo Hiiraan iyo Galgaduud laga keenaa maalin walba garaadalaha meesha ku dhinto iyo askar la socoto. Adigii degaanka lahaa oo saraakiishaadu ay lahaayeen jenaraal hebel oo dareedisha hore oo wacayslaan ah, hal xab idinkama dhinto, hal xabbana idinkama dhaawaco, adinkaa laydin ilaaliyaa. Inaad idaacaddii been nooga sheegtaanna waad rabtaan, laydinkama yeeli kara arrintaasi. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu arrintan ka hadlaa. Intii dastuur iyo doorasho laga hadli lahaa, doorasho yaa la doortaa? Dadkii waaba dhammaadeene. Maalin walba xeeraanta loo dhacaa, wixii hub iyo wiilal yaalla horey loo wataa. Haye, madaxweynihii iyo taliyihii ciidanku degaankay ka soo jeedeen. War haddii xataa laydin ilaalinayo wiilashii Soomaaliya laga keenay laydiin keenay, shabaabaa soo socda waa dhihi laadiin bes. Dagaal laydinkama rabo, dhimasho laydinkama rabo, dhaawac laydinkama rabo, laakiin waa laydin soo dhex maraya, waa laydiin soo socdaa. Ceelka hebelay soo mareen, geedka hebelay soo mareen, jidka hebelay soo hayaan. Afkiinu ha karo. Dadka loo dhimana waa adinka. Dadkan taliyaasha maalin walba dhimana dadaa dhalay oo soo korsado wax soo bartay. Askartan dadaa dhalo degaanay ka soo jeedaan. Inta degaankiina taala, degaanada kaleba waa taallaa. Ayagu marka dadkoodii isxuriyey ee intay ka soo tageen ee inay dadkiina xoreeyana halkaas u yimideen, maalin walbana waa ku dhintaan. Askari qaran waad dhihi doontiin.
Askari qaran maxaa ah? Ma nin hal deegaan ka shaqeeyo maalin walba ku dhinta askari qaran eh? Askari qaran dalkoo dhan muu tago, Baay iyo Bakool muu tago, Hiiraan muu tago, Galgaduud muu tago. Maxaa meeshaan Xasan ka soo jeediyey Odowaa maalin walba loo yidhaha taliyihii hebelaa dhintay, taliyihii hurunta, taliyihii qaybta, taliyihii guutada, taliyihii ururkaa lagu leeyahay? Huf yaa haddii marka intii Eritrea laga keenay iyo Gorgor saaka laysku darsaday oo taliyaashoodii loo tacsiideehaayo, meesha waxaa yaallaa maxay yihiinoo dowladda aad qarinaysay? Asadna leediin shabaabaan laayna, shabaab saaka waa ku jabay, mise gawaay waa ku jabay. Shabaab ma jebine, annagaa jabnay. Runta waa sheegine, dadka yaana waxba loo qarin, dadka yaana waxba loo qarin, runta ha laysku sheego. Dadkaan maalin walba wiilasha Soomaaliyeed meydkooda ka soo cararo, haddana sarreeya gaasyada laga dhigaayo, runta ha loo sheego. Weligay ma arkin 100 askariyaa dhimatay kadib aa ninkii ciidanka wataa sarreeya gaas laga dhigay. Adduunka wax ka dhacay maaha. Bal muslini gaal u soo sheegaa kaa yeelaan waa taas. Nina 400 baabuur iyo 500 wiil meydkooda ka soo cararay asa sarreeya gaas laga dhigay. Muslin iyo gaal dowladay leeyihiin u soo sheega bal ha kaa yeelaan waa taas. Wax la aqbali kara maaha. Wixii saaka mise gawaay ka dhacayna wax la aqbali kara maaha. Wax Xasan Sheekh iyo Odowaa laga yeeli karana maaha. Maba ahanbo, maba hee ahan. Soo qaad, soo tababar, geey juf. Waa hal degaan bes, ma ahan Soomaaliya oo dhan. Looma wada dhiman Soomaaliya oo dhan. Ee meesha loo dhintay waa hal degaan, waa hal degaan meesha loo dhintay oo ninka madaxweynaha isku sheegay ka soo jeediyay taliyaha ciidanka. Ma ahan Soomaaliya oo dhan meesha loo dhimo waayo. Ma ahan Soomaaliya oo dhan meesha taliya maalin walba looga cararo. Yaa ii sheegi kara taliya Galgaduud ku dhintay iyo Hiiraan? Hadduu raba ha ahaado mid hadda la dallacsiiye. Yaa ii sheegi kara taliya wal oo Hiiraan iyo Galgaduud ku duugan? Maxay tahay sababta maalin walba tuuladan Xasan Sheekh jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanle iyo kabtan loogu duugayo? Maxay tahay meyd iyo baabuur gaashaamo looga soo cararayo? Soomaaliya la xoreynaa, dagaala lagu jiraa. Ah, Soomaaliya waa xoroobiyu leh. Tuuladaada la xorey laaya Xasan Sheekh iyo qabiilkaada oo Soomaaliya buro kansar oo ku taal Soomaaliya ku ah. War adinku horta dad soo noqda bal. Soomaaliya waa xoroobiya. Adinkaa laydinka soo dhammaalaya, adinkaa shabaabkii wakiilka, adinkaa xeriyihii tusaayo, adinkaa soo weedaynaayo, qabuurihii waa adinka deegaankiina. Haye, meel kaloo askar ku dhimata ama ay ku duugantaa ama baawur Soomaaliyeed lagu qaatay ma jirto. War Xasan Sheekhow, adinku dad soo noqda. Markaasaa la waa sarreeya gaas Odawayne, waa sarreeya gaas. Maalin walba 100 ka soo cararaa, waa sarreeya gaas. Yaa loo sheegaa waxaas? Cidda loo sheegaa ayadaa khayaar leh. Kuwa kala geey marka, kuwaan hadda Xamar xasilinayo oo Uganda lagu soo tababaro, Imaaraadku kharashka bixiyey, intaasaa hertay, ayadana geey. Berihaa naloo soo sheegay, berihaa naloo soo sheegay. Geey galabtaba qaad adoo ciidan u khudbayna oo Xamar ka diraayo, noo soo sheeg. Maalin hore kuwii Xamar laga diray nimayo oo Xasan u khudbaynaya, saaka hal xaba kama soo harin, hal kama soo harin saaka. Kuwii Gorgoroo ka fujiya maagayna ayagana macal taliyahoodii aa la cunay. Ka qiyaas qaada meel taliyo lagu dilay wax yareynayna jirin. Waxay ayagu sheegaan iska dhaafe. Dadka meesha joogay askarta wac ee warayso,